Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena Dii Xigma, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago hooyada aan waxba tarbiyadeyn karin. Kow, hooyada stresska haysta, ee daakhilkeeda dhibaato ay ka jirto, daqdi uu haysto, pressure uu haysto, iyada mashaakil ay ku furan tahay. Hooyadaasi waxay u baahan tahay inay break qaadato caruurteeda, inay waqti nafteeda siiso, inay iyada isa soo hagaajiso, lianna hooyooyinkaasi inta ay xumeynayaan ama ay haleynayaan ayaa waxay ka badan tahay inta ay tarbiyadeynayaan. Idan waxaa jira waxa loo yaqaana fi tarbiya maxdaat lbanziin. Doctor Mustafa uu ku sheegay inay hooyooyinka u baahan yihiin maxdaat lbanziin. Maxaa waaye? Waa meesha gaarigu uu ka qaata bansiinka. Inay hooyadu u baahan tahay inay ay waqti ka qaadato caruurteeda iyo gurigeeda, saacada haddii ay tahay, 30 daqiiqo haddii ay tahay maalintii, ay nafteeda daaqadeeda iyo awooddeeda si ay dib ugu hesho. Inaad hal saac ama 30 daqiiqo ama 2 saac waxaad heli kartid naftaada inaad siisid. Wa ina linafsika calayka xaq, naftaada xaq bay kugu leedahay, si aad adigoo fresh ah, adigoo wax badan ilmahaaga siin kartid, adigoo waxyaabo badan oo naftaada ay ku xun tahay ka celin kartid, sida qaylada, dilka, buuqa, inaad naftaada inficaalaadkaaga xakameyn kartid. Waxay ku imaan kartaa inaad naftaada aada xaqeeda siisid. Hadday aad daalan tahay, haddii hurdadu kugu yar tahay, haddii mashaakil ay ku haystaan oo maanta dhan dhehaysid waqti ma haysti aan waxyaabahaas ku xaliyo, wax badan ayaad haleynaysaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad qaadatid waxa loo yaqaano maxadaat lbanziin, break inaad caruurtaada ka qaadatid, break inaad gurigaaga ka qaadatid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii uu nabiga uu iqraariyey: wa ina lirabbika calayka xaq, wa ina linafsika calayka xaq, wa ina liahlika calayka xaq, wa ina lizuurika calayka xaq. Hooyo kasta waxay u baahan tahay inay qaacidadan gurigeeda ku isticmaasho. Kow, waxa ugu horeeya oo xaqa kugu leh oo calaaqadiisa ay ilaalinaysid wahuwa rab alcaalamiin. Calaaqat rab alcaalamiin laa tuqadim walaa tu'akhir, qof ha ka hormarin bani aadam ah. Qiraa'ataka lilqur'aan, salaataka fi lkhushuuc, salaada aad dukanaysid, qur-aanka wardigaaga akhrisanaysid, tasbiixdaada, subxaan Allah, wixii Ilaahay subxaana watacaala kuu dhaweynayo oo dhan number one ka dhig. Hadday Ilaahay ilmahaaga ay kaa mashquuliyaan, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna aa soo gelay, inay awlaadii ay fitno kugu noqoto oo tijaaradii ama ganacsigii inaanay Ilaahay kaa leexinin. Nuqdada labaad, wa ina linafsika calayka xaq. Naftaada markaad xaqeeda siisid, naftaada marka aad manage garaysid, ayaad qof kale wax u qaban kartaa. Caruurtaada waxaad jacayl badan siin kartaa marka aad nafsiyan aad degan tahay, marka aad daaqadaada iyo awooddaada iyo juhdigaaga aad ilaalisid ayaad caruurtaada wax siin kartaa. Mathalan, hooyada ay ku furan tahay macaarik, dagaalo ay ku furan tahay, cindahaa macraka.